Adeer, horta anigu waan qabaa bal dadka waaweyn in laga laayo, laakiin dee yaa wax u sheegi doona dhalinyarta? Kuwa ugu khariban maanta waa dhalinyarta, kuwa qabiilka ka sheekeeya waa dhalinyarta, kuwa waxa ogey dayacay waa dhalinyarta, kuwa isxumaynaya waa dhalinyarta. Space kastoo tegto waxa isku haysta waa dhalinyar, waxa beenta sheegaya waa dhalinyar, waxa soomaalinimada ka tegay waa dhalinyar.
75% dhalinyaro waa ku waaweynaa fudud, hala dhaafin kuwaas, hana la
Mayana, anigu haddaad isdhaafinaysaan isdhaafiya, laakiin waxaad ogaanaysaan inaydaan idinku waxba dhisi karayn, waxbana keeni karayn, soomaalinimadana keeni. Midna waan sheegaya, soomaalinimadu waa u dhalasho ayaa tidhi. Iyaa u dhashay soomaalinimada? Anigu waxaan raadinaya waa kaa, yaa u dhashay? Ciddan Soomaalida u dhalatay ka naxayso waa kuma? Waa kuwii madaaroodka mahawiyaha iyagunba isaystoon arkaynaa. Waa kuwii labadan qabiil balorta Isaaq waa ii dambeeye. Labadan qabiilkee Soomaaliya keebaase koota kuwa dhulka waxay haysto waa kuwa ilaa maalintaan anigu dhashay way haystaan, ayna aqliyaystay, ilaa maanta way haystaan. Marka labadan qolo ma dhulkay leeyihiin mise dhulkay baabi'inayaan? Waa ina la arko. Marka soomaalinimada ma iyagaa dila mise soomaalinimaday noolaynayaan? Su-aashaydii haddaan sidaa kale idinku dhigana, sidaasaan idinku dhigaya. Jawaab baan ka rabaa arrinkaas. Anigu been ma sheegayo. Anigu I think about it, who is Somali and who is not Somali. Soomaaligu yuu ahaa? Waayo waxaan ka daba tegayaa taariikho hore, kolkii Mershianka iyo Romanka iyo ay la lahaayeen xidhiidhada ummadda Soomaaliyeed baan ka daba tegaya. Cidday ahaayeen aniga way caddahay. Qabiil Soomaaliyeed oo keliya jiray, abtirsiin keliyay lahaayeen. Who are they, these people? Dadkaa waa la qoraa, waa la tumaa, waa la dhacaa, waa la dilaa, waa la dhaafaa, waxba lama weydiiyo. Iyagaa soo noolaynaynaa markaa waa dhow. Laakiin idinka dhalinyaroy, soomaalinimadana waxba ka garan maysaan, qarannimona waxba ka garan maysaan, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna ka garan maysaan, waayo wadaniyad Soomaaliyeed kuma abuurna. Adduunyadaas ku kala korteen, nin walba fikir buu sidaa, sida curriculumka waxbarashada Soomaaliya yaalla ee midna Suudaan laga keenay, midna Sacuudiga laga keenay, midna Maraykanka laga keenay. Sidaasaad u qaybsantihiin idinkoo dhalinyaro. Ma solve garayn kartaan problemka Soomaaliyeed in la idiin solve gareeyo mooyaane. Waana salaam, salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, adeer Axmed Cali Samatar. Waa ka dhadhacisay. Soo dhawaaw, ama wixii la sheegay ka daba tag ama dhex hadal laga daba tago. Adiga soo dhawaaw.
Wariyo, wallahi waa qustayaan. Qofba qof baa lagu ballamiyey meesha tan, qofba qof baa la daba dhigay. Marka waa nooc min NNS. Marka anigu adeer Axmed baan ka daba tegayaa, markaas ay igu ogtihiin oo adeer Axmedow, dee inaad xog heshay baan ku moodayay oo nin xog ku guuray inaad tahay oo aad ogaatay cidda Soomaaliga ah iyo ciddaan ahayn, dabadeetana aad markaa go'aan aad qaadatay. Marka madigaan ogaan cidda Soomaaliga ah iyo ciddaan ahayn baad go'aan qaadatay, adeerow? Bal su-aashaasaan raba inaad iiga jawaabto. Maxaa yeelay anigu dee kolley way sogeenoo adigii yiri wax Soomaaliya ma jirto, nimanka Isaaq waxaa la dowlad dhisa, isku tashada, wax la yidhahda Soomaalinima ma jirto, annaguna wax weeyaan idinkaanu idin berber taagannahay. Marka go'aanka noocaas ahaa miyaanu markaa ogaan inaanu Soomaali ahayn? Miyaanu is ogaan? Bal waa halkaas waa soo celiy.
Horta waan kaaga jawaabaya, one second, igana raalli ahaada. Horta maan odhan anigu soomaalinima ma jirto oo Soomaalida kama bixin. Hadalkaasi aday kugu eg tahay intaas. Kow, waxaan ka baxay anigu siyaasad Soomaaliya laydhaa, siyaasad
Cali Samatar ka tabatagu u baahan yahay.
Siyaasad Soomaaliya la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inta xal loo helayo ayaan anu soomaalinimada daayay. Kow, Somaliland baan u noqday haddaan idhina, maan odhan iyada ayaan wax u qabanayaan u noqday. Waxaan idhi iyada qudheeda waan faragelin doonaa, waana wadaa hawshaas. Iyada qudheedu ma run bay u sheegaysay ummadda oo waxay lahayd dowlad baa noqonaya, mise been bay ahayd oo way ku dul noolay sida gofana? Waan soo baaraynaa iyada. Marka anigu sidaasaan kuu sheegee, hadalkayga oo dhan intood qalluucisay baa sidii adiga caqligaaga kuu tilmaamay aad kala soo baxday, su-aalna iga weydiisay. Laakiin wixii alle wixii aad sheegtay midnaba ma odhan anugu, midnaba kuma jiro. Laakiin ka aan raadinayo is different, wuu ka duwan yahay. Waxaan raadinaya siyaasad Soomaaliyeed maa waxaan raadinaya maanta. Waxaan raadinayaa dhalasho Soomaaliyeed. Ha, dadka Soomaaliya la yidhaahdo ee Soomaalida la odhan jiray ee magacani u baxay, kuwaasaan raadinayaa.
Ee ma raadinayo politicska Xamar yaalla iyo ka Hargeysa yaalla midtoon. Labadaba laba beenood baa yaalla. Hargeysana been baa taalla, Xamarna been baa taalla. Anigu kaas weeyaan kaan anigu diiday. Ku salaam, salaamu calaykum.
Adeer Axmed, waa mahadsan tahay. Adeer Cabdullaahi aan raba inuu Cali Samatar hadalkiisa ka daba tago. Soo dhawo, Cabdullaahi.
Horta waan ka dhacay oo jawaabtii oda Axmed ma maqalo, qaybtii u dambaysaan maqlay, laakiin waa kasii soconayaa, dhib male. Cali Samatar marmarka qaarkood waxaan moodayey inuu diblomaasiya. Anigu hadda haddaan rabo inaan Hargeysa ku laabto oo gobollada Hargeysa iyo Somaliland ka soo jeedo, soo maaha inaan dowladda warqad u qoto idhaa waa imaanayaa, ama aan idhaahdo iyaga waxaan ahayn anigu maba aqoonsina, soona idhaa ma odaga. Marka odaga haga daba tegin, odagu Hargeysa u socdaa malae.
Waa mahadsan tahay. Voice of the People.
Ase wallahi aniga sa markaasaa waxay ka hadlaya xataa ma yaqaan, dhulkay ka hadlaya ma yaqaanin. Why? Because cunfi iyo calool xumo iyo timo markin oo qalbiga dad ku lahaa maalin kasta meeshaan ka afuufayo dad waaweyn intay wax fiican noo sheegi lahaayeen. Wabillahi tawfiiq.